Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sare dhammaan asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaa idinla wadaagaynaa taariikhda mid ka mid ah halyeeyadii ugu caansanaa ee Soomaaliya, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waa siyaasi taariikhi ah oo door muhiim ah ka qaatay xornimadii dalka, dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Bal aan isla eegno noloshiisa, howshiisa qaran iyo geeridii murugada laheyd ee lala beegsaday. Cabdirashiid Cali Sharma Arke wuxuu ku dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug sanadka markuu ahaa 1919-kii. Wuxuu dugsigiisa Qur'aanka iyo waxbarashadiisa dhameeyey sanadka markuu ahaa 1936-dii. Wuxuu bilaabay inuu noqdo ganacsade, kadibna shaqaale ka shaqeeya howlaha maamulkii Talyaaniga ee Maxmiyadda. Wuxuu noloshiisa ku qaatay wixii intaas ka dambeeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid noqday ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaani Somali Youth League SYL. Wax yar kadib markii la aas-aasay sanadkii 1943-dii, wuxuu ku biiray maamulkii Ingiriiska ee Soomaaliya. Wuxuu waxbarashadiisa dugsigiisa sare dhameeyey sanadka markuu ahaa 1953-dii, isigoo weli la shaqeynayo maamulkii Maxmiyadda ee Talyaaniga. Wuxuu helay deeq waxbarasho ah ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan jaamacadda Roma, halkaas oo uu ka qalinjibiyey sanadka markuu ahaa 1958-dii. Wuxuu sanad kadib kusoo laabtay dalka Soomaaliya, kadibna waxaa loo doortay inuu noqdo xubin ka tirsan golihii lagu magacaabi jiray Somalia Legislative Assembly. Markii ay Soomaaliya noqotay dal madax bannaan 1-dii bishii Luulyo 1960-kii, wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ay yeelato dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu markiiba bilaabay inuu dadaal u galo sidii uu ugu guuleysan lahaa dhinaca arrimaha dibadda, wuxuuna dalka ra'iisul wasaare ka ahaa ilaa 1964-tii. Kadib doorasho dalka ka dhacday, wuxuu mar kale noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 1967-dii doorasho la qabtay laguna dooranayay madaxweynaha ciddii ka noqon lahayd dalka, ayaa loo doortay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Kadib markii doorashooyinkii dhacay, wuxuu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, wuxuuna kaga guuleystay madaxweynihii markaas xilka kaga horeeyay ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wuxuu xafiiska kala wareegay isla sanadkaas oo ku beegan 10-kii Luuliyo ee 1967-dii. 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne ka noqday ayaa askari ka tirsan ciidamada ilaalaha ka haya ayaa toogasho ku dilay 15-tii bishii Oktoobar 1969-kii, isagoo booqanayay gobollada waqooyiga Soomaaliya oo halkaas abaare ay ka dhaceen. 6 maalmood kadib markii dilku dhacay ayaa ciidamada dalka 6 maalmood kadib markii uu dilka dhacay ayaa ciidamada dalka talada xoog kula wareegay, iyadoo oo weli lagu jiray borodiiqdii madaxweynihii la dilay. Waxaana 21-dii Oktoobar 1969-kii dalka madaxweyne ka noqday Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Sharma Arke wuxuu ka mid yahay halyeeyada Soomaaliyeed ee door weyn ka ciyaaray aas-aaska iyo horumarka dowladnimadii Soomaaliya, iyadoo geeridiisa ay keentay isbeddel weyn oo taariikh ah. Cabdirashiid Cali Sharma Arke wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed oo lagu xasuusan doono daacadnimadiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa oo u galay midnimada iyo horumarka dalka. Inkastoo noloshiisa si lama filaan ah loo jaray, haddana taariikhda ayaa xusi doonto. Ilaa iyo maanta, magaca Cabdirashiid wuxuu astaan u yahay hogaamiyaha ay dadkiisu jecel yihiin. Taariikhda halyeeyada Soomaaliyeed ma dhammaanayso, waa in aan xasuusanaa oo wax ka baranaa. Sanidiin daawashadiina, hana iloobina inaad like, comment iyo subscribe saartaan si aad ula socotaan taariikhda kale ee qiimaha badan.